War saaxiibayaal, waan idin salaamayaa. Waa maalin Ramadaan ah. Dhammaan waxaan rajaynayaa inaad soomantihiin oo aad faraxsan tihiin. Bal waxaan doonayaa inaan ka hadlo arrin yaab leh. Nin dhallinyar ah oo reer Somaliland ah oo Maxamed Maame la idhaahdo ayaa waxa uu tegey waddanka Jabuuti. Waxaa dhacday nin Amare Xasan la idhaahdo ama Xasan Amare, wax noocaasi ay ugu qoran tahay baraha bulshada Facebooka iyo YouTube-ka iyo TikTokaba, ayaa wuxuu doonayaa inuu inankii yaraa wanjalo. Waxa uu sameeyey Facebookyo gacan ku samaysa oo kuwaasa. Facebooka wuxuu ku qoray Maxamed Maame. Waxa uu ka caayayaa shacabkii reerka Ciise la idhaahdo ama reerihiibuu toos u caayayaaba, isagoo leh reer Sheekh Isxaaq baa Jabuuti iska leh. Page-kana waxa ku qoran Maxamed Maame. Ujeeddada uu ka leeyahi waxa weeye inuu isku diro reer Jabuuti iyo ninkaa yare fanaanka ee reer Hargeysa ee Maxamed Maame, isaga oo aan qarsanahayn oo colaadda uu inankaa yar u qabo dabcan muujinaya oo ishayn kari waayey. Waa kaa isagoo hadlaayena daawada.
Meel kasta oo dunida aad joogtaanba, maanta out of topic baana. Waxaa la ii soo diray cajalad la leeyahay dadkii Soomaalida ka caayay halkaas, Soomaali qoladii Muuse Qamuunyo u heesi jirtay eelaha annagu Soomaali ma nihin, Soomaalina Xabashi baa naga xigta. Kuwii heesaha qaadaya mid ka mid ah ayaa Jabuuti imanaya. Marka waxaan siri tolow ma waxa luma character assassination bayo sharafta Jabuuti baa la dilaya samaynayay dalkayga u iman karayaan. Annagu soo Soomaali ma nimashiinana. Ninka Soomaali wax ka sheega ee Soomaali caaya ee Soomaali aflagaadeeya Jabuuti.
In aad daawateen baan rajaynayaa. Waxaasuu ku hadlayaa. Isagu waa qof xunoo midgaana oo inan gumeed ah oo waxa weeye u shaqeeya Isaaq nacaybka, nimankan Isaaq nacaybka caanka ku ah ayuu u shaqeeyaa. Isagu waa qof xunoo midgaana, laakiin reer sharaf loo Ciise la idhaha buu ka soo jeedaa. Maalin kastana sidii gabadh caade leh ayuu halkaa ka caytamaa. Hal arrin baa fari lahaa shacabka reer Jabuuti. Waa ninkaa dhalinyarta ah, waa nin reer Somaliland ah. Waxaad ogaataan dhalinyarta beesha Ciise iyo cid kastoo Jabuuti degta, dhulka Somaliland waa lagu sharfaa, waana lagu ilaaliyaa, waana lagu karaameeyaa. War waxaa midgaanka yuu waxa weeye cuqdad Hargeysa iyo Jabuuti dhex dhigin. Dadkan waxyaabaha loo kala sheegayo iyo waxyaabaha uu la wadwado waxa ka weyn waxay isku yihiin. Iyo dabcan maanta waa Jabuuti iyo Hargeysa waa magaalooyinka isugu baahida dhow. Haddii Jabuuti wax ka dhacaan, waxa u soo gurmanaysa Hargeysa. Haddii Hargeysa wax ka dhacaana, dadka usoo gurmadaa waa Jabuuti. Gabay aanan wadahayn ayaa ereyadiisa waxa ka mid ahaa.
Kolkay midhale weeyaan, wuxuu yidhi ma kala maarane waysu muhanaa maanti gashaba ways ogyihiin madaxda reeruhu, mirir bay warka u kala helaan muusanowga ah.
Daawatee baa rajeynaya, waa aragtaan. Waxa weeye ereyadan micnahooda kule waad garanaysaa reer Jabuutiyow. Waa micnaheedu waa inaynu dad walaalaa nahay. Wax yarna waa idinku celinayaa. Magaalada Jabuuti la idhaahdo laba shaksi oo reer Sheekh Isxaaqiba in taallo looga sameeyaa waa waajib. Mid waa abwaanka wax alla iyo wuxuu Ciise dagaal geli jiray ee gobonimo doon ahaa wada wuxuu la daba socday maansooyin, kuwana wuuba la dagaal geli jiray oo dagaalku la geli jirayba. Mid labaad waa ninkii Faransiisku indhaha ka soo saaray, isaguna waxa uu ahaa nin reer Sheekh Isxaaqa ee uu intuu wiigga haystay uu isagii soo tuuray kabacdi, wiig kabacdi soo tuuray intuu labada indhood ka soo saaray. Ninkaasina nin gumaysidiida oo reer Sheekh Isxaaqa buu ahaa. Labadaa ninba in taallo looga sameeyo waddanka Jabuuti weeye, balse maysan dhicin. Marna way iman doontaa insha Allah in dadkaa taallo looga sameeyo Jabuuti taariikhda gaarka ah ku leh. War waxaan leeyahay reer Jabuuti, dadka way isaga dhownahay. Waa laga yaabaa xidhiirku inuu yaro xukumaado, waa laga yaabaa inay shakhsiyaad wax yarsa sameeyaan, waa laga yaabaa xukuumado iyo waxyaabo noocaasa.
Iyo shakhsiyaal danaysta ah inay wax sameeyaan, laakiin mar kasta waxaynu isku nahay ayaa waxay ka wen yihiin waxaynu isku hayno iyo waxa meesha yaalla. Aad iyo aad ba mahadsantihin.